Suurat Lxujuraat madaniya. Suurat Lxujuraat waa suura madaniya, waana 18 aayadood. Tashriicii islaamiga ahaadee mar haddii Madiine la joogo ayaa la dhisayaa, shareecadii islaamka ayaa koraysa. Suuraddan mowduuceedu waxay xoogga aad u saaraysaa suurat lfatxi, ghaswat lxudaybiya, sulxu Xudaybiya iyo ghaswatu Khaybar iyo xiliyadaa wixii ka dambeeyey. Waxaa aad u soo farabatay dadka soo islaamaya, qabaa'il dhan oo soconaya. Caamul wufuud sanad la yidhaahdo ayaa ka dambeeyey, qabaa'il dhan oo iska soconaya, dad yow fara badan oo soo islaamaya oo diinta soo gelaya ayaa aad u fara badnaa. Kadibna dadkaasi waxay u badnaayeen dee dad diinta ku cusub oo islaamnimada markaa qaatay. Dadkaasi markaa waxay u baahan yihiin, dee way ka duwan yihiin saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam inta badan la soo noolayd ee la soo hijrootay ee akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii wax waliba dhismeen. Dadkani waa dad islaamnimadii ku cusub, haddana badankoodu reer baadiye ah oo baadiye ka yimaadeen. Waxaa la barayaa marka aadaabtii islaamigaa la barayaa, aadaabta islaamka, say rasuulka ula dhaqmi lahaayeen calayhi salaatu wasalaam, say iyagu isula dhaqmi lahaayeen. Waxaasoo dhan bay aayaddu markaa suuraddu ay si fiican u bayaaminaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu. Aayaddan ugu horraysa suuradda, aayadahan ugu horreeya waxaa tilmaamaa xadiidka dee Bukhaariba ku sugan, qisa sabab nuzuul bay lahaayeen. Waxaa yimi oo xilligaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam qolo wafdiya oo ka socota qabiilka reer Banu Tamiim ka socota. Markay yimaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimaadeen ayaa waxaa la isku qabtay, Abubakar iyo Cumar baa waxay isku qabteen yaa madax looga dhigaa. Abubakar wuxuu soo jeediyey nin la yidhaahdo Qacqaac ibnu Macbad in amiir looga dhigo. Cumarna ka daba hadlay, wuxuu uhi: "Maya, rasuulka Ilaahayow, Aqrac ibnu Xaabis uga dhig nimanka, amiir uga dhig." Abubakar arrintaasuu dhibsaday, wuxuu ihi: "Cumarow, inaad khilaafto unbaad arrintaa uga jeedaa, inaad khilaafto oo ra'yigaygii ra'yi ka duwan sheegto ayuunbaad uga dan leedahay, wax kale inaad kordhiso ma rabtid." Abubakar baa arrintaas yaro taabatay, ma garanaysa, ile bashar baa leeyahay fi nihaaya. Kadibna waxoogaa waa la murmay, hadalkoodii baa kor u qaadmay markaa ilaa nebigu maqle calayhi salaatu wasalaam. Aayaddan baa soo degtay oo leh go'aankan aad gaadhaysaan rasuulkii oo aan hadlinba aad ka hor degaysaan waa qalad. Waxaa kaloo qalada inay qayladiinnu kor codkiinnu inuu kor u baxo oo rasuulka Alleh subxaana wa tacaala, rasuulka Alleh sal Allahu alayh wasalam aad codkiinna ka sara marisaan. Labada qaladba waa gasheen, arrintaa ka noqda. Waxaa la taabsiiyey inay arrintani keeni karto, arrintan inay keeni karto gaalnimo iyo qofku inuu diinta ka baxo. Maxaa yeelay waxaa lagu sheegay aayaddoo looga digay camalkoodu inuu biro, qofkana camalkiisii iyo cibaadadii uu soo samaynayay weligii, salaadiisii iyo soomkiisii iyo xajkiisii iyo sadaqaadkiisii, waxa mar keliya burin kara oo baabah ka dhigi karaa waa inuu diinta ka baxo. Marka rasuulka Allah subxaanahu wa tacaala oo la ixtiraami waayo, oo la weynayn waayo, la qadarin waayo, la maamuusi waayo, lagula dhaqmo wax kasta oo dee maaragtay hoos u dhigid ama liidida lagula dhaqmaa, wax diinta lagaga baxayo laga fogaanayo wey. Aayaddan waxaa toos soo gelaya ile waxaa la yidhi: laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuul, ilaah iyo rasuulkiisa waxba ha kala degdegina. Marka waxaa lagala degdegaya ee lagala hormaraya waxaa soo gelaya hadalkii, waxaa soo gelaya xukumkii, waxaa soo gelaya xataa waxaa culimadu soo gelayaan marka la soconayo rasuulka hor soconina ka dambeeya ta'aduban. Waxaa markaa toos aayaddan u soo gelaya dadka had iyo goor markay dhibaabuhu dhex maraan ee laba qabiil iyo wax isku dhacaan ee loogu yeedhay la yidhaha Ilahay sharcigiisa iyo shareecada ku kala baxa, in qaar xaggaa u boodaan oo yidhahdaan: "Maxaa shareeca inoo keenay? Gar cadaawo weeyaan shareecadu yahay, xeer baynu lahayn weligeen, xeer soo jireynaynu lahayn, aabbayaasheen iyo awowyaasheen iyo xeerashaasaynu ku kala bixi jiray, xeerashiinoo celiya." Midbaa waxaa laga sheegayay: "Warsow nin tole ma tihid, maxaad shareecada noola aaday? Warsow nin tole ma tihid, maxaad shareecada noola aaday?" Bal hadda eeg meeshay marayso shareecadii in la isla aadaa, shareeca la iskula eertaa waxayba noqotay wax dee jariime ah oo tolnimadii dhaawacaya, yacni meeshay dadkeennu ka taagan yihiin. Shareecadu waa cadaalad, cid walbana waa u maslaxadiya, waa u dan, ama xaqa adin xaqaagay ku siinaysaa, wixii xaq ah xaqdarraa ee dulmi kugu ana way kaa reebaysaa, saadan ugu cadaab mudan. Marka mar walba shareecadu maslaxadaaday ka talinaysaa, shareecada waa maslaxadda dadka loo soo dejiye. Marka haddaad shareecadii ka cararto, xaggee u ordaysa, xaggee ku socota?
Odayaal iska dad iska jaahiliin ahoo wakhtigaa ay joogeen laga yaabo inaysan diinta wax badan ka aqoon, waxay dejiyeen ama ku heshiiyeen ama ku ballameen, dee wax saxa ma hadduu shareecada Islaam ka hor imanayo. Dee sax ma haddii maalan ay ku heshiiyeen waxyaabaha maalan dee Soomaalidu iska leedahay ee ka soo horjeeda shareecada. Waxaa ka mid ah nin haddii la dilo, ninkaa in laga qaato maalan mag intaasoo in xadidana, maalan inta xadidanee laga qaatana, agoontana intaa la siiyo, inta kalena tolweynaha loo qaybiyo, waa baatil, baatil wey. Odayaashu inay arrintaa gooyaan xaqba uma laha. Arrintaa magtaa Ilaahay baa gooyey, qofkaa laga qaadanaya haddii dilkaasi dilda khata'a u ahaa, Ilaahay baa gooyey, waa in intii Ilaahay gooye laga qaataa, sharcigu gooye waa in laga qaadaa. Cidda la siinayaana tolweynaha loo qaybin maayo, mag kale ama diyo kalena la iskaga bixin maayo, dhiig kalena la iskaga bixin maayo. Agoontii baa loo xaraynaya, waa dhaxal weeye, xoolaha laga qaatay aabbahood dhaxal weeye, ama ciddii kale dee maaragtay dhaxalka lahayd ayaa lagu xaraynaya. Qaalin laga eryi maayo, qaalin laga saari maayo. Allaahumma wixii dee qarash oo kale odayaasha iyo dadka hawsha ku jira wixii qarshiyaada oo dee falyakul bilmacruuf soo gelaysa, falyakul bilmacruuf soo gelaysa ayuunbaa maaragtay laga ogol yahay. Laakiin in la yidhaahdo 30% ama 40% ha loo geeyo, 60-ka kalena qoladii reer hebele inaga laalaaday aan iskaga furfuro, go'aankaa la gaadha, waa baatil min alqawli wazuura weeye, wax saxa maaha. Marka halkay soo gelaysa, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyow, laa tuqadimuu, ha kala hormarina, bayna yaday illaahi, Ilaahay hortiisa iyo warasuulihi, rasuulkiisa hortiisa waxba. Mafcuulkiibaa la xadfay liyacumma, si uu kul wax kasta ay u soo gudagalaan. Waxbaba ha kala hormarina wey ka dambeeya. Marka dee Allah subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisii, rasuulka Allah, Ilaahay waxaa inoo dhexeeyey rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Maantana dee waxayna dhex yaalla kalaamka Ilaahay iyo kalaamkii rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Saynu Allah u ixtiraami lahayn waa inaynu kalaamkiisa u ixtiraamnaa, rasuulka saynu u ixtiraami lahayna sunnadiisa waa inaynu u ixtiraamnaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, ina Allaha la samiicun, alla maqlid badan weeye. Samiic faciil weeye oo min amhilati almubaalaqa ayuu ka mid yahay, waa alla u maqal badan, waxaad samayn wax kasta waa maqlayaa weeye, caliimun, ogaal badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyo, laa tarfacuu, kor ha u qaadina, aswaatakum, sawdadkiinna, codadkiinna, fowqa sawti nnabiyi, nebiga codkiisa korkiisa ha yeelina. Walaa tajharuu, ha u dhawaaqina, lahu isaga, bilqowli, hadalka ha kula jahra, ha kula qaylinina, ha kula dhawaaqina ama ha ula dhawaaqina, lahu isaga, bilqowli, ereyga iyo hadalka ha kula dhawaaqina, ka jahri bacdikum, sida badhkiin ugu dhawaaqo, libacdin, barhka kale, sida badhkiin barhka kale ugu dhawaaqo ama ugu yeedho ha ugu yeedheen nebiga, yaa Muxamed iyo wax la mid ha ku odhanin. An taxbada, karaahata an taxbada, nacid aad nacaysaan inay burto. An taxbada waa dee antu waa masdariyo, ficilkan masdarka halkaa laga dhalaalinayo mafcuulu min ajlihi ayuu ku nasbisan yahay bixadfi lmudaaf, mudaaf baanad u soo qadaraysaa. Marka tarkiibku wuxuu noqonayaa karaahata ixbaati acmaalikum, karaahata ixbaat aw xabda acmaalikum, karaahata an taxbada, inay burto nicid aad nacaysaan ama digtoonaad aad ka digtoon tihiin, acmaalukum, camalyaalkiinnu, wa antum walxaal antum idinkoo laa tashcuruuna, aan waxbaba ku ogeyn, adoo isle camal baa kuu yaallo oo intaasoo sanaad cibaadaysanaysayo, inaa waxaa laga yaabaa camalkaagiiba buray beri hore intaad wax samaysay waxyaabaha la reebaya ka mid ah, kadibna aakhara markaad tagto waxbaba aad weydaba. Ina aladiina, kuwa, yaquduuna, hoos u dhigaya, aswaatahum. Aayaddan markaa nin la odhan jiray Thaabit ibnu Qays ayay taabatay, oo saxaabi ahaa oo saxaabada waaweyne macruufka ka mid ahaa ayaa aayaddan markay soo degtay nin cod weyn buu ahaa, jahwariya asawt. Kadibna aayaddan markay soo degtay ayuu cararay oo gurigiisii buu iska fadhiistay, waa iska ooyey. Nebigaa waayey calayhi salaatu wasalaam, war ninkii Thaabit mee? Nebigu markuu daydeeyey la waayey, nin baa ku yidhi, rasuulka Ilaah, anaa ninkaa warkiisa kuu keenaya. Waa la raadiyey, ninkii baa doonay, gurigiisii buu ugu tegey, isagoo iska fooraro oo murugaysan ayuu gurigiisii ugu tegey. Markaasuu weydiiyey, war maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi, aayaadkaas anay igu soo degeenoo camalkaygii waa burayoo ahlu naar baan ahay buu yidhi. Aayaadkaasi qofkay ka warramayaan in nebiga ku qaylin jiray ee codkiisu sarreeyey aniga weeye. Aayaadkuna waxay sheegeen in camalku burayo, marka camalkaygii buray, ahlu naar baan ahay. Nabigaa loo soo sheegay calayhi salaatu wasalaam warkii. Markaasuu nebigu yidhi, laa, lasta min ahli nnaar, bal anta min ahli ljanna.
Bishaaradaasaaba loo sheegayba, ahluljannaha ayaad ka mid tahay ayaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bal intaa keliya maya, waxaa loogu daray, nebigu wuxuu ugu daray inuu shahaado ku dhiman doono. Macrakatulyamaama, macrakadii la odhan jiray ee xuruub ridda ayuu ku dhintay, ku shahiiday. Ina aladiina kuwa yaquduuna hoos u dhigaya aswaatahum codadkooda cinda rasuulillahi, rasuulka alle agtiisa, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye imtaxana allaahu alle uu u badhax tiray ama alle uu u hufay, alle uu u shirabay, waa wax la shirabay la hubiyey wey. Imtaxana allaahu alle uu u shirabay, u hubiyey, u khaalis yeelay quluubahum quluubtooda litaqwaa, cabsidiisa. Lahum waxaa u sugnaaday makfiratun dambidhaaf iyo wa ajrun abaalmarin cadiimun weyn. Ina aladiina kuwa yunaaduunaka kaaga dhawaaqaya min waraa'i alxujuraati, qolalka gadaashooda kuwa kaaga dhawaaqaya yaa Muxamed kuleh, akaruhum badankoodu laa yacqiluuna, waxba garan maayaan. Aayaddani waxay ka warramaysaa qolada reer baadiyihii ee Cumar iyo Abubakar isku qabsadeen reer Banu Tamiim markay yimaadeen xilli duhura oo nebigu calayhi salaatu wasalaam yaro qaylushaday ayay soo galeen. Kadibna may hadhsanoo isma yara dejinoo may qaboobine, say u kululaayeen u buuqayeen u qaylinayeen bay nebiga guryihiisii isku soo shubeen. Nebigu markaa dee waa seexday, waa yaro qayluushaday. Qolalka nebigu xaasaskiisu ay deganaayeenna waa isku dhadhawaayeen, miduu ku jira markaa garan maayaan. Bannaanka intay istaageen oo nin cod dheer u dhiibeen bay waxay idhahdeen dhawaaqo, waxaa tidhi yaa Muxammad ukhruj ilayna, Muxamedow noo soo bax, Muxamedow noo soo bax. Yaa rasuulallaahi male, yaa nabiyallaahi male, waxba wax kale sheegi maayaan, yaa Muxamed bay ku celcelinayaan, halkaasay ka qaylinayaan. Markaasaa Ilaahi subxaana wa tacaala kuwaa sheegayoo uu yidhi aktaruhum laa yacqiluun. Reer baadiye wey, diin iyo iimaanna weli waa ku cusub, waxba ka garan maayaan. Dhaqan reer magaalnimana dee baadiyay ka yimaadeen. Alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqa wa ajdaru an laa yaclamu xuduuda maa anzala Allah. Mid ka mid a ayaa faanay markii nebigu soo baxay oo wuxuu yidhi ina xamdii la zaynun wa ina dammii la shaynun buu yidhi. Maxamedow ogow, haddaan ku caayo oo kuu gabiyo walle gabaygaaga gabayga haddaan ku ammaano gabay kugu ammaano gabaygaagaasi waa ku qurxinaya, haddaan ku caayana walle caydaydaasi dhulkay kule meel daran bay kaa tuuraysaa. Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam daaka Allah buu yidhi, daaka Allah, ka sidaasa waa Allah, ka cidduu ammaanaa ammaanan tahay, cidduu caayana ay caayan tahay, waa Allah, adigu waxba sheegi maysid. Qoladaasaa markaa la waaninaya. Ina aladiina kuwa yunaaduunaka kaaga dhawaaqaya min waraa'i alxujuraati, qolalka dabadooda, akaruhum badankoodu laa yacqiluuna, waxba garan maayaan. Walow annahum hadday iyagu sabaruu sabri lahaayeen xataa takhruja ilaa aad uga soo baxdo ilayhim iyaga xaggooda ilaa aad uga soo baxayso, lakaana sabirkaasaa khayran u khayr badnaan laha lahum iyaga. Wallaahu allana ghafuurun alla dhaafid badan weeye, raxiimun naxariisasho badan. Ilaahay waa u dhaafaya, waa isaga naxariisanaya, ciqaabi maayo hadday mu'miniin noqdaan. Waxba intan looma haysto weye, hadda kadib ha adabsadaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum. Aayaddan sababnuzuul bay culimmadu u sheegaanoo nabigu calayhi salaatu wasalaam qoladii reer Banu Mustaliq markay soo islaameen, nabigu calayhi salaatu wasalaam ay rumeeyeen raaceen, sadaqadii wax walba ogolaadeen, ayay nebigu waxay kula ballameen marka la gaadho xilliga zakada la uruurinayo inuu nin u soo diro. Sidii bay baaqi ku ahaayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin buu u diray, Waliid ibnu Cuqba la yidhaahdo. Ninkii jidka markuu sii socday ayaa shaydaan wax ku akhriyayoo waxaa shaydaankii ku yidhi nimankan markaa u tagta waa ku dilaya, waa kaa farxalanaya. Qabaa'ilkooda iyo utun hore iyo wax jirtay. Ninkii jidku ka soo baqay waa soo cararay, orod buu Madiina ku soo galay, rasuulkii buu u tegey. Rasuulkii Ilaahay, nimankii horta waa ridoobeen, sakadiina waa diideen, anna faraci dilaan ku soo baxsaday, anna faraci dila waa idil gaadheen. Rasuulku arrinta aad buu uga cadhooday, ciidan baa buu diyaariyey. Ciidankii oo la diyaariyey oo magaalada koonaheeda ka dhaqaaqay markaa ayaa qoladii iyada laftoodu xilligii nebigu la ballamay waa la gaadhay. Ninkii nebigu soo diri lahaana waa waayeen. Xanina way soo gaadhay in qof loo soo diray. Kadibna dee waxa weeye kor waayeel waa wada indhee, tuhun baa galay nimankii. Kadibna koox baa laysku soo raacay odayaalaho, Madiina la soo aaday. Iyagoo Madiina markay soo geli rabeen, colkii loo diray baaba ka hortegey. War xagee ku socotaan? Yaa la idiin soo diray? Dee idinkaa nalookin soo diray, toog yahay oo maxaa nalagu maagay? Oo soo maydnaan gaaloobin oo zakadii maydnaan diidin oo rasuulka Ilaahay ninkii ergigii rasuulku idiin soo dirayna soo maydnaan dili gaadhin? Wallaahi ma ataana bay yidhaah, ninkaa mana aanaan arag, noomana imanin.
Sidii rasuulku noogu ogaa baanuna baaqi ku nahay, sidii baanu ku sugaynay. Markaasay aayaddani soo degtay, in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Marka hore lafteeda nebigu calayhi salatu riwaayaadku sheegayaan, nebigu saxaabadan uu diray iyo colkan uu diray amar buuxa ma siinin, ee waxay yidhahdeen wuxuu ku yidhi warka hubiya, warka hubiya, u kuurgala, warkaasi sidaa uu loo sheegaya hadduu yahay nimankaa shaqo ka qabta, haddii aanu ahayna ee iskaga soon. Markii horeba beshaasaa ku jirtay. Riwaayad adigu xadiidka culimada qaar baa beeninaya oo le riwaayadaas noocaas u dhac sidaa u dhacday, yacni sanadkeedu sanad lagu kalsoonaan kala maaha. Calaa kulli, mabda'a meesha laga qaadanayaa waa mabda' tathabut, in wax la iska sugo oo wax la iska hubsado oo ishaacaadka iyo kutirikudeenta iyo waa la yirida aan la rumaysan, waxna lagu duldhisin. Hay, waxna lagu duldhisin. Wax kasta oo aad si ku ogeyd, sidaad ku ogeyd buu baaqi ku yahay ilaa iyo aad hesho yaqiin aad uga guurto yaqiintii hore. Alyaqiinu laa yuzaalu bishaki baa la yidhi, waa qaacida. Marka qofkaas waxaa asala inuu tawxiidsanayo, inuu islaam yahay, inuu shahaadanayo. Haddii laga shakiyo miyuu gaaloobay mise weli ma gaaloobay, waxaas hadda shakigaas yimaado inuu muslim yahay. Aljarxu watacdiil, aljarxu watacdiil oo isnaadka sanadka xadiidka lagu soo warinayo in la iska eego oo raggiisa laga hadlo oo ninkii mudan in la duro la duraa waa min baabi tathabut. Ilan wixii xadiidahe la qaadanaya lagu dhaqmayo iyo wixii kale la kala sugayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, intii xaqa rumaysay, in jaa'akum, hadduu idin yimaado, faasiqun, mid daacada alle ka baxay, mid ilaahay daacadiisa ka baxay, hadduu idinla yimaado, binaba'in, war culus. Naba waxaa la yidhaha waa warka culus weeyaan, war kasta. Fatabayanuu, war warkaa iska hubiya. Waaya maanta saaxada markaad eegto xaaladdu say noqday, dadka wax kasta oo la sheego waa la qaataa, waa la rumaystaa. Baalkaasaa dhegta lagu wada hayaa, meeshaas furta qof warramayo war sheegaya ayaa ka qaylinaya, wax dirsaday ma taqaanid, dhegtaa lagu wada hayaa, waa la dhegaysanayaa. Kaasi markuu dhammaado hore baa loo sii wadaya, mid kalaas daldalmaya. Markuu hore baa wuxuu yahay ma taqaanid, hore baa mid kalaa daldalmaya, waxaasuunbuu akhriyaya. Maxaa beena, maxaa runa? Wixii uu waxaa ka dhegaystay hadhowta maqaayaduu la tegayaayo, war ma ogtiin, wixiibu wuxuu ka dhigayaa war sugan oo run ah oo xaqiiqa ah. Waxaa lagu duldhisayaa dad in cirdigooda la bannaysto, in sharaftooda la bannaysto, in dhiiggooda la bannaysto, in waxaasoo dhan baa lagu duldhisaya. Marka waxaa in la dhegaysto waqti la iskaga lumiyana ma aha. Haddiiba aad dhegaysatana inaad rumaysato, aad wax ka soo qaaddo, wax ku duldhisto ma aha. Fatabayanuu, iska hubiya, an tusiibuu, karaahata an tusiibuu, inaad asiibtaan cid aad nacaysaan daraaddeed isaga hubiya, qawman, qolo inaad asiibtaan ku dhacdaan, bijahaalatin, ogaan la'aan idinkoo ku sugan, xaalaa ku sugantiin ogaan la'aan, fatusbixuu, aa ahaataan marka, calaa maa facaltum, waxaad samayseen, naadimiina, kuwa ka qoomamooda. War maxaa inagu war warkaamaynu iska hubin? Maxay dhacdaa in fara badan war aan la iska hubsan, been fakatay run ma gaadhaa la yidhi. War aan la iska hubsan oo la qaatay oo la rumaystay oo lagu dhaqmay ayaa maaragtay hadhowto dee laga qoomameeya. Waclamuu, ogaada, anna fiikum, dhexdiina inuu ku sugan yahay, rasuul Allahi, rasuulka alle inuu ku sugan yahay ogaada. Low yudiicukum, hadduu idinku raaci lahaa, fii kaiirin, wax fara badanoo, min alamri, talada ka mid a, lacanitum, waaba halaagsami lahaydeen ama mashaqa waad mashaqoobi lahaydeen. Walaakin hase yeeshee, walaakina Allaha, hase yeeshee alle, xababa, wuxuu idin jeclaysiiyey, ilaykum, idinka, aliimaana, iimaanka ayuu idin jeclaysiiyey, wazayanahu, wuu ku qurxiyey, fii quluubikum, quluubtiinna ayuu iimaan ku qurxiyey, wakaraha, wuu idin nacsiiyey, ilaykum, idinka xaggiinna, alkufra, gaalnimada waa idin nacsiiyey, iyo walfusuuqa, faasiqnimada, walcisyaana, iyo caasinimada, cisyaanka, macsiyada waa idin nacsiiyey. Marka xadiid baaba dee aayadan ku soo arooray macnaheeda oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu ku ducaysan jiray: allahuma xabib ilaya aliimaana wazayinhu fii qalbii wakarih ilaya alkufra walfusuuqa walcisyaan wajcalna min alraashidiin. Ducadaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku ducaysan jiray isagoo aayaddan dabaqaya. Ulaa'ika, kuwaas tilmaamaha laga helay, hum ayagunbaba alraashiduuna, raashidiin, kuwa toosan ah, jamcu raashid, waraashidu huwa alhaadi, warashaadu huwa alhuda, rashaadkuna waa hanuunka weyn.
Fadlan hay fadlisiin daraaddeed. Waxaan maxaa Ilaahay idinku sameeyey? Iimaanka laydin jeclaysiiyey, gaalnimadii macase laydin nacsiiyey. Fadlan wey, dheeraansiin, fadlisiin daraaddeed, min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaatay, iyo wa nicmatan, nicmayn. Wallaahu alle caliimun, alle cilmi badan weeye, xakiimun, xikmad badan. Wain taa'ifataani min almu'miniin. Aayaddan iyana sabab nuzuul bay lahaydoo ninkii la odhan jiray Ibnu Salool, Cabdilaahi ibnu Ubay ibni Salool, nin la odhan jiray oo munaafiq ahaa, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam intuusan Madiine u soo hijroonin waxaa loo diyaarinayay inuu madax noqdo. Waabunu ahaaba oo inuu maaragtay howlaha la isugu oo reerahaasoo dhan uu hogaamiyo, dee Ansaar oo dhan ayaa loo diyaarinayay. Nebigu markuu yimi calayhi salaatu wasalaam, hawshaas dee waa ka kala kacday. Kadibna munaafiqnin buu qaatay inuu maaragtay dushan islaamnimo ka muujisto, uurka hoostana uu gaalnimo ku haysto. Marka intii hore aan si fiican laysu baran, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu rajaynayay inuu dee iimaan laga helo, ayaa saxaabadu waxay kula taliyeen: "Rasuulka Ilaahay ow, maad bal ninkaa bal u tagtid oo diinta u bandhigtid?" "Haya," buu yidhi, "ina marya." Rasuulku dameer buu fuulay, waa aaday. Markuu gaadhay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu qayliyey, wuxuu yidhi: "Waar iga durug," buu yidhi, "dameerkaagaaba ii soo uraye, ha dameerkaagaaba ii soo uraye, iga durug." Nin saxaabadii nebiga la socotay ka mid ayaa yidhi: "Wallaahi dameerka rasuulku fuushan yahay, dameer rasuulka alle dameerkii sal Allahu alayhi wasalam ayaaba kaa udgoon, ha adigaa dameerkaba ka qarmuun." Dee waa nin oday ahoo waayeel intaa lagu yidhi, koox malaa isku qabiil ay yihiin ayaa xanaaqday, xaggii kalena koox baa ka xanaaqday. Laba kooxood oo mu'miniintii ka mid a ayaa madaxa isla galayba, kaba iyo waxaa la iskala daalay dhagxan iyo jariid baa laamaa la isla dhacay. Marka halka xaaladdu marayso ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam kala dejiyey, aayaddana soo degtay. Marka aayadda mabda laga qaadanaya waxaa weeye mabda asulxu bayna annaas, dadka walaalaha ahi markay isku dhacaan, dhibaata ka dhex dhacdo dhexdooda, shaydaan u fasaadiyo, in la islaaxiyo, xumaanta meesha laga saaro, la isu soo dhoweeyo, la isu jiido. Nebigu calayhi salaatu xataa wuxuu fasaxay arrintaasi islaax dadka loo dhex dhigo in been la sheegi karo, oo qoladii qolo xanaaqsan intaad u tagto qoladii kale been looga sheegi karo. Beri baan xasuustaa, Laascanood ayaa laba qabiil baa isku dhacay, baanu u tagnay. Dabeetana anigoo wadaaddo kale qolaannu aadnay. Markaan u tagnay bay rasaas dabada noo qabteen. Markay bidhaanteeda arkeen bay nagu fureen, hareeraha ayay ku dhacdhacday rasaasi. Waa iska cararay, waa iskaga soo noqon markaan nalaynaya. Qoladii kale aan u tagnay. War qoladii kale, qoladii nimankii waa wanaagsanaayeenoo hawshan diyaar bay u ahaayeen. Dee nimankii waana soo rasaaseen, waana soo caydhiyeen haddaanu nidhaahno, iyagu maxay fahmayaan? Dee haddaa idinkaaba show ka nugul nimanka, iyaguna nagu bilaabi lahaayeen. Marka waa inaanu dee si kale u dhignaayo wax iska tawriyeeyaanu idhaahnaa, ilaa nebigaa fasaxay calayhi salaatu wasalaam. Nimankii waa wanaagsanaayeen, hawsha islaaxana ee diyaar bay u ahaayeen, wixii dhacayna waa ka xumaayeen. Dee nimayow idinkuna intaasaa laydinka rabaa. Sidaasaa maaragtay xataa taasaa la fasaxay. Marka islaaxaas ayaa aayadduna faraysa iyo sida loo samaynayo islaax. Marka hore wanaag baa lagu dhexgelayaa, wanaaggii iyo dhexdhexaadnimadii cadaaladii baa halkaa la soo dhigayaa. Qolo waliba waa inay qaadata, ku qanacda cadaaladdaas iyo xaqaas iyo sida sharciga Ilaahay sheegayo. Qoladii diidda ee gardarrada samaynaysa ayaa la isugu tegaya. Marka qoladaasaa la darbinayaa, qoladaasi ilaa iyo ay ka hoggaansamayso waa lagu wadaya. Markay isdhiibtay gacmaha taagto ayaa markaa la odhanaya: "Kaale haddaba, xaqu cadaaladdu waa taa, qaata." Wain taa'ifataani, intani waa shardiyo, inta iyo idaada iyo ism marfuuci hadduu ka daba yimaado, cinda jumhuuri albasriyiin ama jumhuuri nuxaadba lagama laqmeeyo, mubtade lagama dhigo. Maxaa yeelay adawaadkaas isim kuma xigsan karo. Marka ficil baa la qadaraa, ficilkaa la qadaray ayuun baana ismkan marfuuc alfaacil looga dhigaa. Ficilka dambe ee ficilkaa la mid kanuu fasiraya. Wain daa'ifataani wain iqtatalaa baa le, wain iqtatala hadday dagaalamaan, daa'ifataani laba kooxood, min almu'miniina mu'miniinta xaalay ka mid yihiin. Aayaddan waxaa kaloo laga qaatay mu'minnimadu inaysan ku zuulaynin iqtitaalka. Laba kooxoodoo mu'miniinta ka midii haddii ay dagaalamaan, dagaalankaasi inuusan keenaynin gaaloobid. Maxaa yeelay waa mu'miniin, wayna dagaalameen, welina mu'miniin bay sii yihiinoo saynu arki doonno. Iqtataluu ay dagaalamaan, fa aslixuu hagaajiya, baynahumaa dhexdooda, labadaa dagaalamay dhexdooda wanaajiya, islaax dhexdhiga. Fain bagat hadday gardar, waxyaabaha maarata islaaxa waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah in culayska iyo dhibaatada ka dhex dhalatay laga dhex qaado, dhibaatada ka dhex dhalatay laga dhex qaado.
Oo maalan dadka madaxda ama madax dhaqameedka ah ama madaxda dowladda ama madaxda culimada gashiyada waaweyn ee dhex mara dadka islaaya inay dhabarka u ritaan oo ay yidhahdaan annagaa bixinayna magtii wixii meesha ka dhacay, idinkuna iska kala nasta nimanyo. Maxaa yeelay magtaas haddii ay noqoto, mararka qaar waa laga yaabaa maslaxadu inay keensanayso in iyagii lagu ciqaabo si aanay mar dambe isugu noqonin, oo ninkii wax dilay la mooraduugo, la caydheeyo, si aan nin dambe wax u dilin. Maslaxada iyo siyaasaddu marar bay saa keensanaysaa oo ay tahay saa in lagu dhaqmo. Laakiin marar kale waxaa jirta siyaasaddu ay keensanayso, maalan arrintii Laascaanood oo kale, hadday waxa ay dadka la laayay ciiddaa ka farabataan oo wax ay iska dadku iska bixin karayaanba aan ahayn, dee laba midun weeye. Dee in cidna ninkii aabbihii la dilay, walaalkii la dilay waxba la siin waayo, dabeetana dilka uu sii socdo uun, iyo in arrintaa loo gurbado oo diyadaa la bixiyo, dadkii wax laga laayay wax la gaadhsiiyo si arrinta loo qaboojiyo. Marka arrintaasoo kale marka maslaxada islaax bay noqonaysaayo, meel weyn bay islaax ka gelaysaayo. Waxaa laga yaabaa dee arrin dad dhiman lahaayo maaragtay mafsado weyn inay zuuliso arrintaas baa dhici karta. Waaya wain daa'ifataani hadday faaslixuu wanaajiya baynahumaa dhexdooda, fain bagat hadday xadgudubto ixdaahumaa midkood hadday ku xadgudubto ku gardarooto cala alukhraa ta kale hadday mid gardaran tahay, faqaatiluu la dagaalama allatii midda tabqii xadgudbaysa, ta gardaroonaysa la dagaalama, xataa tafii'a cidda la dagaalamaysa dee markaa waa cidda dowladda, cidda la amraya amarkan waa cidda dowladda ah. Adigu haddaad qof iska shacaba tahay, dowrkaagu waa islaax uun. Islaaxa markaad wadda ee wadda ee wadda ay wax ku hagaagi waayaan, aad aragto qolo dulmi wadda, qoladaasunbaad waanwaaninaysaa. Laakiin adigu haddaad muslim tahay ama oday beelee tahay ama aad sheekh tahay, haddaad markaad dhex gasho qolo haddii isku kaa soo taagto AK-47 qaadoo ku bilbil, shaqadaada ma aha taas. Dowladday u taalla cidda la leeyahay dhex gala, oo hadday qolo gardaran tahay qoladaa askar u diro, waxa weeye hala darbiyo wey. Laakiin adigu qof shacabaa tahay, shaqadaa ma lihid. Waayahay, faqaatiluu la dagaalama allatii tii tabqii ku xadgudbaysay ta kale, xataa tafiya ilaa ay uga soo laabanayso ilaa amrillahi, ilaahay xukumkiisa iyo cadaaladda ilahay uga soo laabanayso. Fain faa'at hadday soo laabato, fa aslixuu wanaajiya baynahumaa dhexdooda ku wanaajiya bilcadli cadaalad, waaqsiduu cadaalad sameeya, ina allaha la yuxibu waa jecel yahay almuqsitiin kuwa cadaaladda sameeya. Xadiis badan baa ku soo aroortay dadka cadaaladda sameeya, madaxa ahaadaan, meel kasta cadaaladda waa looga baahan yahay, reerkaaga iyo qoyskaaga cadaalad u baahan. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, almuqsituuna cinda allah, kuwa cadaaladda sameeya ilaahay agtiisa, calaa manaabira min nuur, waxaa loo dhigayaa minbaro nuur ka samaysan ayaa loo dhigaya, calaa yamiin alcarsh, carshiga ilaahay midigtiisa ayaa loo dhigayaa manaabir ka samaysan nuur. Markaasaa ilaahay uu tilmaamay waa kuwe kuwaas, aladiina yacdiluuna fii xukmihim wa ahaaliihim wama wullu, waa kuwa ku cadaalad sameeya xukumkooda markay xukumayaan wax iyo ahalkooda dhexdiisa iyo wax kasta oo looga mas-uul dhigaba ku cadaalad sameeya, ajarkaasay leeyihiin. Inama almu'minuuna mu'miniintu ikhwatun walaaloun weeye, ee fa aslixuu wanaajiya bayna akhawaykum, war walaalihin dhexdooda wanaajiya, wattaquu llaha ilaahay ka baqa, lacallakum waxaa mudan tihiin ama lacallakum turxamuun si laydinku lacalladan meeshan sida mashhuurka culimmaduna u badan yihiin tarajigun bay faa'iidaynaysaa. Lacallakum waxaad rajaynaysaan wey, idinkaa markaa loo celinaya, xagga ilaahay maaha. Ilaahay xaggii subxaana wa tacaala wax waliba waa xaqiiqo weeyaan, wax shaki iyo rajo rajo ku jira maaha. Lacallakum waxaad mudan tihiin ama waxaad aad rajaynaysaan turxamuuna in laydin naxariiste. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwii xaqa rumeeyayow, laa yaskharyuu ku jeesjeesin qowmun qolayay ku jeesjeesin min qowmin qolo kale, casaa mudan an yakuunuu inay ahaadaan kuwan lagu jeesjeesayaa khayran kuwa ka khayr badan minhum kuwa wax ku jeesjeesaya. Walaa nisaa'un haweenayay ku jeesjeesin min nisaa'in haween kale. Markii aayaadka hore lagu soo reebay dee in qofka bini aadamka ku xadgudubkii iyo qof maaragtay in dadkii mu'miniinta macsuumiinta ahaa in lagu xadgudbo dhiigoodii iyadoo warar iyo shaayacaad markay islaayeenna la yidhi ha la dhex galo oo ha la heshiisiyo si aan dhiigga qofka muslimka naftiisa loo dilin. Halkana waxaa la reebayaa qofka naftiisa, qofka muuminka naftiisu waa macsuuma, waa la ilaaliyey, cirdigiisuna waa macsuum.
Lagu xadgudbo, la caayo, lagu jeesjeeso, la aflagaadeeyo, la dacaayadeeyo, ma ogola sharcigu. Ilaahay waa diiday subxaana wa tacaala. Casaa mudane an yakuunuu inay noqdaan kuwan wax ku jeesjeesaya khayran kuwa ka khayr badan minhum kuwan wax ku jeesjeesaya. Walaa nisaaun haweenayay ku jeesjeesin min nisaa'in haween kale. Casaa mudane an yakunna inay noqdaan kuwan lagu jeesjeesayaa, waxay mudan yihiin an yakunna inay ahaadaan khayran kuwa ka khayr badan minhunna kuwan wax ku jeesjeesaya. Walaa talmizuu, waar ha ceebaynina, anfusakum nafihin ha ceebaynina. Fiiri aayaddan, yacni qof walaalkaaya markaad ceeb ku sheegto, ka'annamaa inaad naftaadii ceeb ku sheegtay, naftaadii inaad ceebaysay ayay ka mid ayay ka dhigan tahay. Walidaalika walaa talmizuu anfusakum, dadkii lala hadlayay mukhaatabiinta ah ee wax laga reebayey ayaaba loo idaafeeyey naftii, war nafihiina ha ceebaynina. Walaa talmizuu, maxaa yeelay si kale macnaha meesha ka soo baxaya waa macnihii xadiidku fasirayoo qof ma ceebeeyo ama ma raacraaco dadka mu'miniinta ah ceebayntooda, Ilaahay baa isagana ceebihiisa raacraaco oo fadeexadeeya xataa hadduu gurigiisa dhex fadhiyo. Marka ceebaynta dadka aad ceebaynaysaa xaqiiqa ahaan waa ceebayn aad isceebaynayso. Maxaa yeelay maxay sababaysaa, maxay keenaysaa? In adigana Ilaahay ku ceebeeyo ayay keenaysaa. Marka waajibku wuxuu yahay ceeb markaad aragto inaad asturto oo qariso ayaa waajibku yahay. Iska daa inaad adigu sheeg sheegto oo maaragtay. Walaa talmizuu, ha isceebaynina, ha ceebaynina anfusakum nafihina. Walaa tanaabazuu, ha isugu wacina bilalqaabi, naanaysaa xunxun ha isugu wacina, naanaysaa xunxun ee ama diin ahaan u xun. Qofka maalan wax diin ahaan aan u fiicnayn oo kale in loogu yeedho, yaa kaafir, yaa yahuudi, yaa munaafiq, yaa faasiq, waxaasoo kale in loogu yeedho, magac looga dhigo, ama wax aanu raalli ka ahaynoo dacaayadii ceeb ku ah in loogu yeedho. Mararka qaar Soomaalidu dee waxay moodaa sharaf oo janna kabood iyo cawtalgasiir iyo waxyaabo noocaas oo kale ah ayay iskala baxaan, ayaa maaragtay aan wanaagsanayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa bedeli jiray. Marka naanaysaha wan wanaagsanee khayrku tusinaya qofka maalan in loogu loo bixiyo oo kale, maalan kariim oo kale, iyadoo leeyahay waa kii deeqsiga ahaa laga wado, waa la iska ogolyahay, waa caadi. Waxaa kaloo la ogol yahay naanaysaha noqday isimka caadiga ah noqday, qofkuna raallida ka yahay, sida in la yidhaahdo oo kale acraj oo kale ama acwar oo kale haddii loogu yeedho oo raalli ka yahay, ama qasiir oo kale, hebelgaabo, Cabdigaab, Caligaab, waxyaabahaas oo kale hadduu raalli ka yahay waa loogu yeedhi karaa. Hadduu diido laakiin maya, haddaanu ogolayn maya, looguma yeedhi karo. Waxyaabo kastoo markaa ama diin ahaan u xun ama dhaqan ahaan u xun ama waxa weye qofku aanu raalli ka ahayn in loogu yeedhaa sax maaha. Bi'sa lismu, bi'sa waxaa baas lahaaday, alismu magac baa baas lahaaday laysu bixiyo, huwa magacaasi alfusuuq waa faasiqnimada wax faasiqnimo xambaarsan, bacda aliimaani iimaanka dabadii. Waman lam yatub, kaan ka toobadkeenin arrimaha, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagunbaaba aldaalimuuna dulmi falayaal ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyow, ijtanibuu waar ka dheeraada kaiiran wax fara badan oo min adanni. Waxay aayaddani kusoo degtaa la leeyahay niman reer Bani Salime la yidhaahdo oo ansaar ka mid ahaa ayaa xilligii nebigu soo degay, nebigu yimi Madiine calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhaha nin kastoo naga mid ihi laba magac ama saddex magac buu lahaa oo naanaysa iyo wax isugu jira. Qaar buu ogol yahay, qaarna wuu ka xanaaqaa. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dee wuxuu nebigu arkay isagoo loogu yeedhayo, lagu sheegayo. Markaasaa mararka qaar nebigu ugu yeedhaa hebelow, markaas hoosta ugu sheegay rasuulka ilaah wuu ka xanaaqaa, kaa ka daa, ha ugu yeedhin nebigii, kaa ha ugu yeedhin. Markaasaa aayaddani soo degtay oo qofku wuxuu ka xanaaqaya maxaa ugu yeedhaysaa? Waxaanu ogolaynba in loogu yeedho, dee maxaad ugu yeedhaysaa? Marka waxaa iska caadiya oo Soomaalida dhexdeeda iska caadiya qofku marka uu kula joogana in xaaji hebelow la yidhaahdo, magaciisa caadiga oo weliba xaaji lagu daray loogu yeedho, marka uu kaa wareego ama kaa maqan yahayna magac kale oo jinni loogu yeedho. Hahay, magackaasoo magac baasoo ceeba ama cay ah. Waxaan garanayaa nin ay u bixiyeen dhagax. Dhagax marka lala hadlayo ama meel laga sheegayo ama uu joogo waxaa la leeyahay xaaji fulaan baa la leeyahay. Marka uu maqan yahayna waxaa la odhanaya xaaji dhagax baa la odhanaya. War maxaa xaaji dhagax loogu bixiyey baan idhi, waa bakhiil bay yidhahdeen, way gacan adag yahay. Marka waxba ka soo dhici maayaan, dhagax bay u bixiyeen. Marka saasoo kale ma fiicno qofku waxa mar hadduusan raalli ka ahayn in loogu yeedhaa waa xaaraan weeyaan. Waaya Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyow, ijtanibuu ka dheeraada kaiiran wax fara badan oo min adanni malaha ka mid ah. Ina bacda adanni, maxaa yeelay malaha badhkii, ifmun waa dembi. Walaa tajasasuu, ha isceeba baadhbaadhina. Tajasusku waa ceebaha qofkoo la raadraadiyo, la dabagalo. Wayna hadda soo sheegaynay, ceebta markay aad aragto ee aad xaqiiqsato ee isha saarto ayaaba lagu yidhi astur man satara musliman satarahu Allah. Qofkii muslim ceebtii astura, Ilaahay baa isagana asturaya. Laakiin ceebtii lagu yidhi markaad aragto qari, ka waran haddaad adigu toosh qaadato ood raadraadiso oo dabagasho oo bannaanka u soo saarto? Waa khatar weeye. Walaa tajasasuu, ha isceeba baadhbaadhin. Walaa yaktab, yuusan xaman, bacdukum barhkiin bacdan barhka kale. Atuxibu, waar miyaad jeceshihiin, an yuxibu, ma jecel yahay, axadukum midkiin ma jecel yahay, an yaakula inuu cuno laxma akhiihi, walaalkii hilibkiisa, meytan xaaluu yahay mid geeriyood, mid dhintay? Fakarihtumuuhu in waqaca dalika. Fa'dan faa lfasiixa la yidhaahdaayo, shay meesha ka xadfan ayay caddaynaysaa. Fain waqaca dalika, arrinkaas hadduu dhici lahaa, karihtumuuhu, waad nici lahaydeen. Eede fakrahu haada, kana naca waa la mide. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa. Ina Allaha alle tawaabun, alla towbad aqbal badan weeye, raxiimun, naxariisasho badan. Marka aayaddan dee xanta nebigu calayhi salaatu wasalaam waa caddeeyeyo. Saxaabadu maalin weydiiyey: atadruuna ma alghiiba? War ghiibada ma taqaanin, waa maxay? Markaasay yidhahdeen: Allah warasuuluhu aclam, Ilaah iyo rasuulkiisa ayaa yaqaana. Markaasuu nebigu soo koobay calayhi salaatu wasalaam: dikruka akhaaka bimaa yakrah, waa inaad walaalkaa ku sheegto wax uu dhibsanayo oo nacayo. Wax in lagu sheego ama laga sheego aanu doonaynin. Soomaalidu waxay u taqaanaa uun qofkoo maqan in ceeb wax laga sheego ayaa xan u taqaanaa. Taasoo keliya maaha, xataa hadduu kula joogo oo wuxuusan raalli kaa inaad ku sheegto, xantii bay noqonaysa, tacriifka way soo gelaysaa. Dikruka akhaaka, walaalkaa waa inaad ku sheegtaa, bimaa yakrah, wax uu nacayo oo dhibsanaya waa inaad ku sheegtaa. Waxay yidhaahdeen rasuulka ka warran, in kaana fii akhi maa aquul, haddii waxaan aan ku sheegayaa uu ku sugan yahay oo ceebtan aan ku sheegayaa uu leeyahayba ka warran? De waaba taas buu inagu yidhi xanta la sheegaya. In kaana fiihi maa taquul faqad iqtabta, haddii ay taasi run tahay, waxaad warkaad sheegaysa hadduu run yahay, waad xamatay, xanta waa taa. Haddaanu ahayn ka warran oo aad been ka sheegayso? Faqad bahadta, taasaaba ka sii daranba, taasi waad masabiday, buhtaan iyo masabid ayaad ku tirtay. Marka labaduba waa xaaraan, labaduba waa xaaraan. Waxaa la soo gaadhsiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, Caaisha ayaa waxay ku tidhi maalin nebigoo la jooga ayay waxay tidhi Safiya oo xaasaska nebiga ka mid ahayd ayaa waxay tidhi: xasbuka min Safiya kada wa kada. Riwaayadda qaar waxay ku dareen tacni annahaa qasiira, Safiya waxaa kaaga filan ba inay tahay inay gabadh gaaban tahay, intaasay sheegtay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Waxaad ku hadashay kelmad low musajat bimaa'i albaxri lamasajatha. Yacni waxaad ku hadashay kelmad haddii lagu dari lahaa biyaha badda doorin lahayd, ku qasmi lahayd, barxi lahayd ayaad ku hadashay. Yacni kelmad culus baad ku hadashay. Waxaa la sheegaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Ummu Salama, xadiis baa ku soo aroray saxiix, Ummu Salama xaasaskiisii ka mid ah ayaa Safiya lafteeda ayaa neef geeloo awraho ay lahayd ayaa xanuunsaday, gaadiidna way u baahnayd. Kadibna Ummu Salama oo laba neef haysatay ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam mid sii. Markaasay ku tidhi ma yahuudiyaddan wax siiya? Dee dumar deeldaraadii waa iska hawl badan yihiin. Ma yahuudiyadda ayaan wax siiya? Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka xanaaqay. 2 bilood buu ka hijrooday Ummu Salama, 2 bilood buusan gurigeeda tegin calayhi salaatu wasalaam hadalkaa daraaddeed. Marka wax sahlan ma aha, qofka mu'minka cirdigiisu waa macsuum. Kana culimmadu waxay yidhaahdaan qatliga iyo cirdiga iyo waxa weeye maal, yani nafta iyo maalka iyo cirdiga, ka ugu khatarta badan waa cirdiga. Sababtu waa maxay? Qof iska ilaalinaya nafta oo aan weligii waxba dilin, oo iska ilaalinaya maalka oo xalaal mirta ah oo weligii aan xaaraan cunin ayaa cirdiga iska daaqaya oo wax xamanaya, wax dacaayadaynaya, wax ceebaynaya, wax maagay, ma garanaysa. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka culimadu waxay yidhahdeen maxaa loo mamnuucay? Dee waxaa loo mamnuucay cadaawad iyo nacayb iyo islayn iyo caloolxumo iyo cuqdad oo dhan bay keenaysaa.
Cuqdadaasina muslimiinta inay kala dhimato la rabay, inay walaalaha noqoto ayaa meesha ka imanaysa. Taasa lama mamnuuc. Oo qofkii hadduuba iga fog yahay oo aan waxa weeye iiba ogeynba waxaan ku hadlayo, maxay taasi sababaysaa? Mataa la iska fasaxo? Dee waxaan la isaga fasaxaynin, kow, ma qarsoomayo warka aad ka sheegaysa walaalka, kolley iyo kolleyba waa loo geynaya. Aaniyan, xantu daa'iman waxay ku dhisan tahay cala aldanni waltakhmiin walishaacaat. Daa'iman male iyo yacni hilaadin iyo ishaacaat iyo war been kutirkuteen bay ku dhisan tahay daa'iman. Marka waxa weeye waa maalayacni iyo been weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha annaasu dadow, innaa anagu khalaqnaakum waxaan idinka abuuray min dakarin mid lab xaggii iyo wa unthaa mid dhadig, waa Xawo iyo Aadam. Wajacalnaakum waxaanu idinka yeelay shucuuban shacabyaal. Shacabyaalku waa qabaa'ilka, meesha kore ee qabaa'ilku isugu yimaadaan. Wa qabaa'ila iyo qabiilooyin. Qabaa'ilkuna waa tan lagu abtirsanayo qofku dee marka la yaa tahay uu sheeganayo. Litacaarafuu, saa isu garataan, saa isu garataanoo qofkani meeshu ka soo jeeday nasabkiisa loo ogaado, oo yaa dhaxalkiisa leh, yaa diyada la bixinaya, yuu guursan karaa, howlahaasaa ku xidhan. Ujeeddadaasaa loo sameeyey. Laakiin inaad isugu faantaan iyo inaad ku kala wanaagsan tihiin iyo inaad isku colaadisaan oo qabiil hebele lagu colaadiyo, qofkii qabiilkaa ku tirsan lagu colaadiyo, kii yacni in cadaawad iyo wala iyo bare lagu xidho, arrintaa maaha. Ina akramakum, si aad u kala wanaagsan tihiin ma rabtaa inaad ogaataan? Ina akramakum, ka idinku karaamada badan, cinda Allaahi, alle agtiisa, atqaakum, kan idinku cabsi badan weeye. Ina Allaha alle caliimun, alle cilmi badan wey, khabiirun, xogogaalnimo badan. Qaalat waxay tihi alcaraabu, halkana qolo reer baadiye aho reer Banu Asad la odhan jiray ayaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay yidhaahdeen, rasuulka Ilaahay, waa rumaynay, aamanaa bay yidhahdeen, aamanaa ayay yidhaahdeen. Markaase haddana waxay sheegteen nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay ugu manno sheegteen islaamnimada ay islaameen. Waxay yidhahdeen, annagu waana kan mu'miniin baanu nahay. Arrinka labaad, qabaa'ilkii kale carbeed ee meelaha nagaarka iyaga deganaa way kula dagaalameen, annagu weligay kulamaanaan dagaalamin. Marka labadaa arrimood maadaama aanu leenahay, dee waa ina loo abaalgudaa. Mar haddaannu soo islaamnay oo wax dagaala aanan kugu qaadin, waa inaynu abaalgud hellaa oo sadaqaadka ee bal wax nala yar dhugtaa. Arrintaasay markaa ka hadleen. Waxay kaloo isku dayeen wixii qalbigooda ku jira islaamnimo iyo iimaana inay Ilaahay uga warramaan. Arrimahaasaa lagu ceebeelaya, waxaasoo aad sheegaysaan wax saxa maaha. Qaalat waxay tidhi alcaraabu, reebaadiye waxay yidhahdeen, aamanaa, rumaynay, xaqi baan rumaynay. Qul waxaad ku tidhaahdaa, lam tuminuu, ma aynaan rumayn, walaakin hase yeeshee quuluu waxaad tidhaahdaan, aslamnaa, waanu islaamnay. Marka aayadda culimmadu waxay ka qaateen iimaanka iyo islaamnimadu inay kala jaad yihiin. Islaamnimadu waa daahirka iyo muuqaalka guud iyo istislaamka iyo isdhiibidda guud wey, iyo acmaasha daahirka qofku inuu la yimaado. Iimaankuna waa qalbiga. Walamaa yadkhul, walidaalika walamaa yadkhul, ma gelin, aliimaanu, iimaanka weli ma gelin, fii quluubikum, quluubtiinna ma gelin. Wain tudiicuu, haddaad adeecdaan, Allaha alle iyo warasuulahu, rasuulkiisa, laa yalidkum, alle idinka nuqsaamin maayo, min acmaalikum, camalyaalkiina, shay-an, waxba. Ina Allaha alle ghafuurun, alla dhaafid badan weeye, raxiimun, naxariisasho badan. Inama almu'minuuna, mu'miniintu, aladiina kuwii uun weeye, aamanuu, Ilaahay rumeeyey, aamanuu rumeeyey, billaahi alle iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, uma dabeetana lam yartaabuu, aan ka shakiyin, aan shakiyin, wajaahaduu, ku halgamay, biamwaalihim, xoolahoodii, iyo anfusihim, maalalkoodaba, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ku halgamay. Marka jihaadku dee mafhuumka dagaalka uun maaha, wuxuu ka bilowdaa sida nebiguba sheegay calayhi salaatu wasalaam, waalmujaahidu man jaahada nafsahu fii taacati illah, waalmuhaajiru man hajara can alkhataaya waldunuub. Xadiis saxiix, Axmed iyo khayrkii soo saareen. Mujaahidku waa kee? Waa ka naftiisa kula jihaada taacada. Naftaada inaad kula jihaadto inay tafsiirka dhegaysataa waa jihaad. Naftaada inaad kula jihaado inay salaadaha jamaacada soo xaadirtaa waa jihaad. Naftaada inaad kula jihaadto inay salaatuleyl u kacdaa waa jihaad. Naftaada inaad kula jihaado wixii reebanee mamnuuca inaad ka reebtaa waa jihaad. Wahaakada jihaadku halkaas ka bilowdaaba, ka ugu weyn waa kan fii sabiili illah. Ulaa'ika kuwaas hum iyagunbaba assaadiquuna, run sheegayaal ah. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamed, atucallimuuna, kaa waa lagu qabsadayoo aamanaadii waa la radiyey. Atucallimuuna, ma waxaad ogeysiinaysaan, Allaha alle miyaad ogeysiinaysaan, bidiinikum, diintiina miyaad Ilaahay u sheegaysaan? Ilahay waa ogyahay, inaad u sheegtaan uma baahna. Wallaahu allana yaclamu, waa ogyahay, maa fi samaawaati. Marka halkan oo kale waxay culimmadu ka qaataan qofku waxa isagiiyo Ilaahay u dhaxeeya ee wanaag iyo diina inuu ku faano Ama sheeg sheego waa laga fiican yahay, ma wanaagsana. Laba sababood: waxaan Ilaahay dartii baad u samaysay, bini aadamka dartii maad samaynin. Aaniyan, Ilaahay aad dartii u samaysay waa og yahay oo waxba kaa lumi maayaan. Sabab marka aad u sheeg sheegto oo dadka ugu sheegtaa maba jirtaba. Waxaasaan sameeyey, waxaasaan sameeyey, waxba uma baahnid waxaas. Wallahu alla yaclamu, waa ogyahay, maa fi samaawaati, samooyinka waxa ku dhex sugan, maa fi lardi, dhulal waxa ku dhex sugan. Wallahu alla bikulli shayin, shay kulligii, caliimun, kii u ogaal badan weeye. Yamunuuna, waxay kugu mana sheeganayaan, calayka, korkaaga, an aslamuu, inay islaameen, inay soo islaameen bayba ka dhigayaan inay abaal kugu leeyihiin. Qul, waxaad ku tidhahdaa, laa tamunuu, ha igu manno sheeganina, calaya, korkayga, islaamakum, islaamnimadiinna ha igu manno sheegan, ha igu gallad sheeganina. Bal illaahu, alle ayaa yamunu, gallad idinku leh, mannad idinku leh, idinku mannaysta dhaye, calaykum, korkiinna, an hadaakum, lian hadaakum, inuu idinku hanuuniyey daraaddeed, liliimaani, iimaanka, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run ku sheegayaba iimaankaasaad sheegay. Hadduuba run yahay, Ilaahay baa gallad idinku leh, ila isagaa idinku hanuuniyey. Ina Allaha la yaclamu, waa ogyahay, hayba asamaawaat, samooyinka waxyaabaha ku maqan, waalardi, iyo dhulalka waxyaabaha ku qarsoon. Wallaahu allana basiirun, kii arka weeye, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Wallaahu aclam.